Waxaan u rajaynaynaa Cali Shiino inuu ku guulaysto doorashadan, waana taariikhduu galay.
In yaroo mataqaanaa oo dana gaar ahaa leh inay mataqaanaa isboortiga marhabaabiyaan waa wax aada loogu fiican yahay.
Doorashada la aqbalay in ay dhacdo berrito oo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waana markii ugu horreysay oo xidigaha odayaashii hore ee Soomaaliya loo oggolaado in ay goobjoog ka noqdaan, sida uu ballan qaaday guddoomiyaha sihayaha guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiino. Waxaan u rajaynaynaa Cali Shiino inuu ku guulaysto doorashadan, waana taariikhduu galay. Waa markii ugu horreysay odayaasha Soomaaliyeed uu macallin ka dhigo, uu soo dhoweeyey. Waa markii ugu horreysay ee odayaasha Soomaaliyeed uu yidhaaho doorashada ka soo qaybgala, xafiiska waa idiin furan yahay, talada idinkaa leh. Waxaan u rajaynaynaa Cali Shiino, sihayaha guddoomiyaha hadda ah, inuu ku guulaysto doorashada insha Allah, waana wax ay aad odayaasha ugu faraxsan yihiin. Aadaan u taageersannahay Cali Shiino. Waxyaabaha aan ka filayna 4ta sane ee soo socota waxaa ka mid a ballanqaadyadii uu ballan qaaday inuu horumarinayo isboortiga Soomaaliyeed, odayaasha isboortiga Soomaaliyeed uu xafiis u samayn doono ay ku kulmaan. Ballanqaadkaas inuu fuliyaan ka rajaynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa Cali Shiino guul, guul, guul.
In mataqaanaa ay dhacdo doorashadii lagu masalanaa muddo badan soo babaaqanaysa, in maanta beri kama dambeysta doorashada inay dhacdo aad waa wax aada loogu farxo, waa wax mataqaanaa aada u fiican in isqaqabsiga iyo jiijiidka oo ka baxo isboortiga, oo isboortiga meel dheeraa laga keenay. Dad waa qor isku dhiib waaye, dadba dad jiilba jiil ay soo dhiibeen. Marka insha Allah inay berito mataqaanaa ay soo gabagabowdo doorashadii guddoomiye rasmi la yeesho, aada waa wax isboortiga horumarkiisa ka turjumayo waaye. Marka waxaan jecel lahay si nadiif inay beri doorashada u dhacdo, mataqaanaa uu ku soo baxo insha Allah haddii la yidhaahdo guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed kusumiyaha ahay, shaqo fiican oo runtii qabtay, intaasna mataqaanaa usoo samarayay mataqaanaa kubadda cagta, jiijiidka iyo shaqo qabsiga. Waxaan leenahay mataqaanaa inuu mataqaanaa doorashada ku guuleysano baan rajeynaa birta insha Allah haddii la yidhaahdo, maxaa yeelay wax badan uu qabtay, guul fiican wuu keenay intay halka sano 9ka bilood oo hayay mataqaanaa kusima ahay gudoomiye Cali Shiine. Gudoomiye Cali Shiine waxaan ku naqaanaa mataqaanaa soo dhaweyn, ixtiraam, albaabadoo noo furay, gacanoo noo fidiyey, waa mataqaanaa waana soo dhaweeyey, waana tixgeliyey. Ka hor 30kan sano ka hor ma haysan mataqaanaa xiriirna soo dhaweeyo. Waxaan ka aragnay inuu asaga keliya yahay Cali Shiino. Marka waan u hambalyahaynaa inuu waan jeclahay inuu ku guuleysto beri doorashada dhici doonto insha Allah. Waxaa kaloo maqlaya meelaha waxyaabaa la qorqoraya Facebookyada iyo baraha bulshada iyo dadka mataqaanaa dad soo qorqoraya marhabaabihayo isboortiga kubadda cagta Soomaaliyeed. Isboortiga kubadda cagta Soomaaliyeed intaasoo milyana fiirsanaysa. In yaroo mataqaanaa oo dana gaar ahaa leh inay mataqaanaa isboortiga marhabaabiyaan waa wax aada loogu fiican yahay. Waxaan leenahay mataqaanaa dadkaas ha ka waantoobaano isboortigan ummadana wada leh, waxay gaar u leeyihiin ayaga ma ahan. Waxaan leenahay mataqaanaa insha Allah dadkiina dhinac ka soo raacaan leenahay. Isboortiga annaga iyo idinkaba kulli waa wax mataqaanaa annaga aan ku jecel lahay inay hagaagaan, fooda wax ma matarayso. Marka waxaan leenahay dadkaas dadka marhabaabihayo ka daaya isboortiga, marhabaabis ma gelin. Isboortiga waa wax bulshada ka wada dhexeeya waaye.
Aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa anagoo ku hadlayno magaca isboortiga Soomaaliyeed kubadda cagta oo maalmahan isqabsigiisa batay, laakiin oo hadda soo gabagaboobay, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Waxaan ku faraxsannahay in berrinta doorashada dhacayso si wanaag ah oo ah sidii loogu talagalay oo si nidaam ah oo guddiga doorashada soo aboosteeyeen. Maasha Allah, wixii lasoo maraba alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Hadda waa ku faraxsannahay, berrintan waa taageersannahay.